بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey nimankii ahlu kitaabka ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb qayb uu ula hadlaayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku jamcinaayey. Marka Ilaahay waxauna soo dhahay asagoo la khidaabaaya qolooyinkii ahlu kitaabka ahay: waxaa idin yimid ow dha Ilaahay rasuulkayni Moxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, asagoo diinta sharaa'icdeeda idiin caddaynaya, adinkoo rususha go'id ugaga sugan oo fatra waqti la yidhaahda ku sugan. Waxuuna markaasi rasuulku idinkugu yimiday inaydan ku qowlina markii laydin cadaabaayo annaga nooma imaanin mid bishaaraynaya oo digaaya. Haddaba Ilaahay wuxuu dhahay waxaa idiin yimiday mid bashiira oo nadiira ayaa idiin yimiday, wax cudurhood leedihiinna ma jirto. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirna ilaahayna soo dhahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qoonkiisii reer Banu Israa'iil ahay uu dhahay: yaa qowmi qoonkaygiyow, udkuruu xasuusta nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa calaykum korkiinna Alla ugu nicmeeyey, id waqti jacala Alla uu yeelay fiikum dhexdiinna qaar adinka idinka mida ambiyaa'a ambiye uu ka yeelay, wa jacalakum idinkana uu idinka yeelay muluukan boqorro uu idinka yeelay, wa aataakum Alla uu idin siiyey maa shay lam yu'ti ousan siinin axaddan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a. Ee meeshaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil waxyaabihii Ilaahay ugu nicmeeyey iyo sidii nicmadaas ay ugu kufriyeen ayaa Ilaahay halkaa noogaga sheegayaa, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusi la leeyahay nimanka reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, gaar ahaan kuwii nabigeenna calayhi salaatu salaam zamankiisa joogay ayaa Ilaahay xasuusi uu leeyahay wixii aabbaa'doodii usuushooda ahay loogu nicmeeyey iyo meesha nicmadaas ay ka istaageen iyo qolada hadda joogtaahu meeshay ka taagan tahay. Qasadka hadda arrintan laga leeyahana waxaa weeye, saa horuu sheegna, tawbiikhu lyahuud aladiina fii zamanihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeye in la haydaarteeyo yahuuddi oo nabigeenna calayhi salaatu salaam zamankiisii joogtay iyo nabiga calayhi salaatu salaam tasliya in la siiyo oo markaasi nabiga laga sabargeliyo beeninta nabiga calayhi salaatu salaam ay beeniyeen, iyo markaasi in la caddeeyo ballankii ay buriyeen si tafsiila hadda markaan loo caddeeyo, ayadoo markii hore si mujmala Ilaahay noogu soo sheegay. Macnahana waxaa la leeyahay ka sabar baa la leeyahay reer Banu Israa'iil, iimaan la'aantooda waxba ha ka fikirin ay ku rumey waayeen iyo beeninta ay ku beeniyeen. Waxa weeye waxay beeniyeen.
Nabiga ay sheeganayaan oy hadda leeyihiin ay u tacasubayaan oo Nebiyullaahi Muuse ayay horuu beeniyeen. Adigana hadda arrintaas taadu waaba kasii fogtaa leeyihi. Alla markaas wuxuu dhahay: wadkur xusaydka Muxamedka ahow, ficilkaasaa la soo qadarayaa. Id waqti qaala uu yidhi Muusaa, nabi Muuse, liqowmihi qowmkiisa oo u dhahay: udkuruu xasuusta. Hadda xasuustadan macnaheedu waxa weeye nicmada shukrigeedii la imaada weeye. Nicmada markii shukrigeeda lala yimaado ayaa la xasuusan yahay. Nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiinna alla uu nicmeeyey, id waqti jacala alla uu yeelay fiikum dhexdiinna. Macnaha waxaa laga wadaa bacdi oo adinka idinka mid ah ambiyaa ambiye uu ka yeelay, oo qaar idinka idinka mida ambiyaa laga dhigay. Reer Banu Israa'iil ambiyadu way ku badnaayeen. Sida reer Banu Israa'iil ambiyada Ilaahay uu badiyey ummadaha kale looguma badin, laakiin badintii lagu badiyey kama aysan faa'iidaysanin. Dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu siiyo oo wax kastoo khayra dhexdooda la dhigo oo lagu badiyo, laakiin waxaa weeye ku caasiyo oo waxba aanan ka faa'iidaysanin. Wa jacalakum alla wuxuu idinka yeelow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala muluukan ayuu idinka yeela, haddana boqorrow idinka dhigay. Muluugtan waxaa laga wadaa asxaabu khadamin wa xashaminaa layidhi, dad markaasi waxa weeye loo adeego oo loo shaqeeyo oo la ixtiraamo oo waxa weeye maaragtay dad u adeego oo addoomman iyo wax walba leh ayaa laga dhigay weeye. Markaase khadamtu iyo xashamtu way isleeyihiin, laakiin khadam markii la yidhaahdo lab iyo dhidigay ku rumoobaysaa. Xashamtuna waxa weeye waa khadamta, laakiin ragga kaliyahaa loola jeedaa, oo waxaa markaasi laga wadaa rag iyo dumar wada jira iyo rag keligoora ayaa idiin adeegi jiray. Waxaa la weriyey wax markaasi khaadumiin yeesha oo loo adeego oo loo khidmeeyo reer Banu Israa'iil ayaa ugu horreeyey. Ayaga agtooda ninka markuu daabad uu leeyahay oo gaadiid uu leeyahay, addoonna uu iska leeyahay, naagna uu qabo, waxay dhihi jireen ninkaanu melig waayo. Qofkii gaadiid haysta oo gaadiid uu ku socdo haysta, jaariyadna haysta, zawjana iska leh, waa boqoray dhihi jireen. Waxaa kaloo la sheegay waxay dhihi jireen ninkii daartiisu ay waasac taho guri weyn qaba, asagana waa boqoray dhihi jireen, oo markaasi webina uu dhex maraayo oo markaasi kanaal uu dhex maraayo. Wajacalakum muluukan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda muluugtan waxaa laga wadaa xuraa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Markii Fircoon idin addoonsan jiray kabacdi ayaa Ilaahay idin xureeyey. Maxaa yeele qofku hadduu xorriyad uu haysto waxa weeye waa qof markaasi sharaf lahoo boqortinimo u haystaaba, laakiin xorriyaha haddii lagaa qaado waa mashaakil weeye oo markaasi dad ay ku gumaysanayaan. Wa aataakum alla wuxuu idin siiyow dhahay haddane maa shay lam yu'ti ousan siinin axaddan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Hadda caalamiintan waxaa laga wadaa caalamay zamaanihim, sidaan maaragtay suuratulbaqara iyo kusoo mari jirnay, dadkii zaminkooda joogay walaxaan la siinin ayaa Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid aheeda markay tiiha galeen oo hadda aan ku dhadhownahay tiihi xaaladiisii, ee waxa weeye mannigii iyo salwihii la siiyey, mannigii iyo salwihii oo tiiha dhexdiisa ay ku cunaayeen oo Ilaahay uu soo dejiyey, mar dhowaan ku tegaynaa haddii Alla yidhaahe, ayaaba ka mida weeye. Iyo baddii loo dhambalay markii Fircoon uu soo raacdaysanayey oo baddii loo dhambalay ee markay ka baxeen Fircoon iyo qodadiisii soo galayna Ilaahay ku halaagay. Arrintaas markuu u sheegay Nebiyullaahi Muuse, haddana waa la sii hadlo, waxau dhahay: yaa qowmi, qownkaygiiow, udkhulul arla, arlada gala, almuqadasata oo la dahiray, allatii arladaasoo kataballaahu alla uu qoray lakum idinka idiin qoray oo Ilaahay idin amray inaad geshiin. Walaa tartaduu ha noqona calaa adbaarikum, dabadiinna ha ku noqona oo fatanqalibuu aad gadoontaan khaasiriina, idinkoo khasaaray aad gadoontaan. Nimankan hadda Nebiyullaahi Muusa wuxuu amrayaa inay dagaal galaan, inay dagaal galaan oo niman la dhihi jiray jabbaabiro oo Kancaaniyiin ahaay oo dhulkan maaragtay Falastiin joogi jiray inay la dagaalamaan. Dagaalkaasna dagaal Ilaahay xaggiisa laga faray uu yaho jihaad ay markaasi ay galaan ayaa markaasuu waxaa weeye u sheegayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: yaa qowmi, qowmkaygiyow, udkhulul arla, arlada gala, almuqadasata oo la dahiray. Hadda muqadasa lagu magacaabaa la yidhi, maxaa yeelay arladaas waxaa laga wadaa dhulkaas oo Baytalmaqdes weeye. Waxaana markaasi muqadase loo yidhi ambiyada Ilaahay ayaa sida badan askuni jirtay. Markaasay waxa weeye ambiyadii joogi jirtay ku sharafowday, ayagay ku daahir noqotay. Marka Culummada waxay yidhahdaan fadarafu daabun bilmadruufiyay yidhaahdaan. Weelku wuxuu ku sharafoobaa waxa ku dhex jira. Weelku haddee weel malab aad ku shubto amba caano wax fiican aad ku shubto, iyo haddaad khamro iyo maaragtay nijaas iyo kaadi aad ku shubto, waa kala fiican yahay. Marka weel walba wixii ku jiro ku sharafoobaa. Haddii la yidhaha masalan ba hadda nimankaas jabbaariintaah waa joogeen, hadda markaasi khayru mudahariin ayayna ahaayeen. Waxaa la leeyahay khayrku waxaa weeye sharta waa ka qaalib noqdaa, nuurkuna mugdiga waa ka qaalib noqdaa. Oo mar hadday ayagu haba joogaano kuwaas xun, laakiin waxaa la fiirinayaa ambiyadii Ilaahay oo meeshaas askuni jirtaa la fiirinayaa. Markaasuu dhahay udkhuluu gala al arla arlada almuqadasata oo la dahayray. Dhulkaas ardulmuqadasa la yidhaah oo hadda Baytalmaqdes uu ku yaalo, ardu Falastiin ah. Allatii arladaasoo kataballaahu alla uu qoray lakum idinka uu idiin qorayoo amarakum bidukhuuliha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin faray inaad gashaan. Waa arlada Shaam oo dhulkaa meeshaas ku yaalla weeye. Walaa tartaduu ha noqona ayuu dhahay calaa adbaarikum gadaashiinna ha ku noqona. Oo waxa weeye markaad u tagtaan nimankaas gaalada ah ha jebina adinkoo ka baqaysiinoo ha soo noqona cadowga idinkoo ka baqaaya, gadaal u soo noqoshaysa idinku dhicin oo Masar ha ku soo laabana. Marka walaa tartaduu ha soo noqonow dhahay oo ha ku soo gadoomina calaa adbaarikum ciribtiinna, gadaal ha u soo laabana oo ha soo jebina, oo fatanqalibuu aad soo gadoontaan khaasiriina idinkoo khasaaray oo sacyigiinni orodkiinni iyo shaqadiinni ku khasaaray. Maxaa yeele cadowga haddii aad la dagaalantaan ood intaasoo masaafo aad goyseen, haddana waxa weeye dib aad uga soo laabataan waxba idinkoon gaarina, waxay noqonaysaa khasaaray noqonaysaa. Sidaa markuu yidhi maxay ku jawaabeen nimankaas reer Banu Israa'iilah? War fiican lagama sugo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa Muusow, inna fiihaa qaryadatan waxaa ku sugan dhulkan gala adna leedihid qooman qoom ayaa ku sugan jabbaariina oo qahrid badan. Waxaa la sheegaa layidhi ilaaha ku cilmi leh baqiyo oo min baqaayaa caaday ahaayeen nimankii waaweynaayo reer Caad oon qisadoodana meelo badan qur-aanku uu tegi doono, nimanka haray bay ahaayeenaa layidhi oo aad iyo aad u dhaadheer oo xoog badan ayay ahaayeen. Dadka wakhtigaas joogoo caadigaa anaan ahaynay ahaayeen. Isla markaas ayaa haddana waxaa la yidhi ha lala dagaalamo ayaa la yidhi. Maxaa yeela quluubtooda ayaa quluub dhimatay ah. Waxa laga dagaalamo ama waxba laga qabto ama insaanku uu ka dhaqaaqo waxa weeye xagga qalbiga weeye. Marka nimankaasay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen markaas inna fiiha waxaa ku sugan qaryada qooman qoom ayaa ku sugan jabbaariina oo qahrid badan, niman jabbaariina ayaa jooga yidhaahdeen oo aan loo geli karina yidhaahdeen. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa qaryadaas geli mayno amba arladaas geli mayno, lafdiga isaga celi damiirka. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa arladaas ma gelayno xataa yakhrujuu minhaa intay ka baxaayaan, intii nimankaasu ka baxaayaan ma gelayno. Marka hadda caqli xumadooda cadow oo meel haysta, dad meel haysta oo nolol ku haystoo degan, ayadoon laga bixin say uga baxaayaan? Ma ka baxayaan. Marka waxay doonayaan inaysan dagaal gelinay rabaan. Markaasay waxay yidhahdeen lan nadkhulaha annagu geli mayna xataa yakhrujuu minhaa intay ka baxaayaan. Fa in yakhrujuu hadday ka baxaan minhaa arladaas hadday ka baxaan nimankan jabaabirada, fa innaa annagu daakhiluuna kuwa gelayaanna. Nimankaasu hadday meesha ka baxaan arladan annagu waa gelaynaa, laakiin si kalow aan ku gelayna ma jirta yidhaahdeen. Go-aankaasay markaasay ay qaateen nimankii meeshii la rabay inay amarka Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid ay qaataan. Marka Allah wuxuu dhahay, qaala wuxuu u dhahay Nabi Muuse rajulaani laba nin. Qaala waxay maya waxaan dhihi lahay qaaladatan laba nin oo ayaga ka mida ayaa la hadlaaya. Ayagii markay mowqifkaas ay qaateen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaala rajulaani laba nin waxay yidhaahdeen oo min aladiina kuwii ka mid a yakhaafuuna Ilaahay ka baqaayeen, labadaasoo ancamallaahu alla uu nicmeeyey calayhimaa korkooda uu nicmeeyey, udkhuluu uga gala calayhim korkooda albaaba albaabka uga gala. Fa idaa waqtigii dakhaltumuuhu albaabka aduga gashaanne fa innakum idinku qaalibuuna kuwa ka adkaanaya ayaa.
Nimankii marka waxaa maslaxay oo war u soo jeediyey laba nimoo ka mid ah. Weliba hadda sidaan hore u soo maraynay, nimankii 12-ka ahaay oo madaxda ahoo loo sameeyey oo arrintaas soo ogaada la yidhi oo soo jaasuusa la yidhi, nimankaas jabaabirada kulligood waxa weeye maaragtay waa xumaadeen. Marka nimankaas waxaa ka mid ahay laba ninaa ka mid ahay. Labadaanna waxay ahaayeen laba markaasi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse kabacdi uu ka nabi yeelay, oo ninka la yidhaha Yuushac ibnu Nuun iyo Kaalib ayay ahaayeen. Nuqabadiinayna ka mid ahaayeen reer uu diray Nebiyullaahi Muusa inay soo kashfiyaan axwaasha nimanka jabaabirada, ay soo kashfiyaan, ay soo baaraan. Yuushac marka waxaa weeye Nabiyullaahi Muuse kabacdi ayaa laga nabi yeelay. Kaalib isaguna markaas waxaa weeye waxaa la dhihi Kaalib ibnu Yuuqana ayaa la dhihi jiray. Marka asagana markaas kabacdi ayaa laga nabi yeelay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala waxay u dhaheen rajulaani laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna ka cabsanaayay Ilaahay, yakhaafuuna mukhaalafata amrillaahi weeye, amarka Ilaahay inay khilaafaan kuwii ka baqaayey. Nimankaas rajulaankaasoo ancamallaahu alla uu nicmeeyey caliim korkooda. Ilaahay nimankaas wuxuu ugu nicmeeyey, Ilaahay waa dhowray subxaanahu wa tacaala. Markaasay waxay qariyeen wixii ay soo daalacdeen oo nimankaas axwaashooda. Waxay kaliyahay u sheegeen Nebiyullaahi Muuse, laakiin dadkii shacabka ahay uma sheegin. Maxaa yeele waxa weeye dadka shacabka ah wixii loo sheegaah waa fashilmaayaan, oo waxaa loo baahan yahay dadka sirta iyo markaasi lagu aamino inaysan sirtooda aysan bixin ilaa qof markaasi munaasab u ah mooye. Laakiin shay walba haddii waadix laga dhigo oo meel walba lagala qaylsho oo suuqa lagu naadiyo, mujtamacaas waa fasahaadayaa, mujtamacaas waa fasahaadayaa. Waxyaabaha aan munaasabka ahayn oo meel walba laga sheegaayo, cid walba ay afka la taagayso, waxa weeye wax mujtamaca ku fiican maaha. Hadda ka horna waataanu kusoo maraynay suuraddii hadda aynu ka soo baxnay aynu kusoo maraynay. Hadalka sidiisaba dadka munaasab ku ah ayaa loola naqdaa oo laga war qaataa, laakiin ina meel walba maaragtay cid kasta oo maaragtay fadhi ku dirira war laga qaato, mujtamaca lagu dhex naadiyo, sida hadda masalanba hadda waqtigan wasaa'ilul iclaamka jira oo waxa weeye isgaarsiinta ama maaragtay idaacadaha iyo waxa jira zaminkan oo cid walba waxay doonto ka sheegayso, waxyaabahaas markaasi wax badan oo fasahaad mujtamaca uu ka dhalaaya ku jira. Marka waxay noqonayaan dadkaas dad mufsidiinhay noqonayaan oo fitno markaasi hurdaysa kiciyey. Labadii marka waxay yidhaahdeen oy ku dhaheen reer Banu Israa'iil, udkhuluu uga gala calayhim korkooda albaaba, albaabka uga gala qaryada Ariixay ahaaday ama Baytalmaqdesay ahaaday, albaabka uga gala, hana ka baqina, fa innahum ajsaadun bilaa quluubinay dheheen. Saasay dheheen. Waxa weeye war waxaan waa jir uun iska dhisan oo weynin badan, laakiin qalbi ma lehe. Waxa weeye maaragtay ugala yidhahdeen, waxba tari maayaane. Ilaan waxa weeye waxa bani aadamku wax ka taro ka dhaqaaqo waa xagga quluubta weeye, quluubta weeye. Dadku hadday quluubta la yihiin waxba tari maayaan, feere weynin iyo jir ay leeyihiin iyo waxba ku tari maayo. Fa idaa waqtigii dakhaltumuuha aad uga gashaan albaabka qaryada aad uga gashiin, fa innakum idinku qaalibuuna kuwa ka adkaanaya tiina yidhaahdeen. Marka hadalkan Yuushac iyo Kaalib markay dhahayaan, waxay u dhahayaan tayaqunan binasrillaahi wa iijaasi wacdihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ay yaqiinsan yihiin. Amuurtu sideedaba waxa ay ka ratimaysaa, insaankuna uu ku meel marayaa yaqiinta markaas uu qabay ku xidhanta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa inuu Alla u goynaayo inuu aaminsan yahay. Wax walba waxay ku tacalluqayaan quluubtaas. Maxaa yeele waa tow dhaa rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ayagoo hadalkoodii sii wata ay maaragtay wax ugu sheegaayeen nimankaas reer Banu Israa'iila, waxay yidhaahdeen wa calallaahi, Ilaahay korkiisa, fatawakaluu tala saarta. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisa, fatawakaluu tala saarta, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaaya. Haddaad dad mu'miniina oo dhaba aad tihiin, Ilaahay tala saartay yidhahdeen. Wa calallaahi alle, laa hayrahu maye weeye, fatawakaluu tala saarta. Marka hadda arrintaas wa calallaahidaa markaas jaarumajruurkaas wuxuu keenayaa xasri wuu keenayaa. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkeeda oo la tala saaranayo ma jirto, oo waxba cid u tari kartaa ma jirto. Fatawakaluu tala saarta yidhaahdeen. Waase goormee laakiin? In kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa mu'miniin.
Qofku waxa weeye Ilaahay si dhaba wuxuu u tala saaranayaa markuu qof iimaanla uu yahay. Maxaa yeele hadda iyaguba waxaa weeye iimaan ay ku shardiyeenoo markaa dad iimaan la aad tihiin markaas way yidhaahdeen. Marka asbaabtii hadda meeshaasi ay ku geli lahaayeen markay u ratibeen oy u sheegeen oo asbaabtii ay u sheegeen kabacdii markaasay waxaa weeye arrintaanay u sheegayaan. Oo hadda markaa asbaabta marka ay qaataan oo qofku markuu asbaabta qaato ayaa waxaa laga doonayaa in waxa weeye markaasi waxa waaye arrintiisa markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u saarto, oosan waxa weeye asbaabta kaligeed ousan isku hallaynin. Markaasay waxay yidhaahdeen wa calallaahi, Ilaahay korkiisa yidhaahdeen, fatawakkaluu tala saarta, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin haddaad tihiin. Arrintaas marka maxay ku jawaabayaan nimankaanu? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, yaa Muusaa Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayna yidhahdeen arladaas. Wax kasta sheegay abaddan weligeen ma gelayno, maa daamuu fiiha nimankaasu intay daa'imsan yihiin oo jabbaabiradaasu inta ay meeshaas haystaan annaga inaannu galnana laka sugi maayo. Yaa Muusaa Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayna yidhaahdeen, abaddan weligeenna ma gelayno, maadaamuu fiiha intay nimankaasu daa'imsan yihiin. Fadhab tagay yidhaahdeen, anta adiga iyo wa rabbuka rabbigaagu faqaatilaa dagaalamoo la dirira, innaa annagu haahunaa meeshaan ayaan qaaciduuna idiin fadhinaynaa oon dagaal ka joogaynaa, uma soconno annagu nimankaas. Bal waxaad ay ku hadlaayaan fiiri, rasuulkii Ilaahay sida ay dhahaayaan weeye. Maalintii dagaalkii Beder insha Allahu tacaala waa ku tegi doonaahe, asxaabu rasuulilaahi yidhaahdeen ayagoo qayb qayb u hadlaaya, gaar ahaan ansaartii raggi ahay, annagu rasuul allow kuuma dhahayno siday maaragtay reer Banu Israa'iil nebigooda ay dhaheen oo ahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduuna, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun, waatay yidhaahdeen. Haddee isku mowqif ma ahan. Adigay rabbigaagu taga dagaalama, annaguna waa idinla jirnaa. Waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahda insha Allahu tacaala. Markay arrintaasi dhacday, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse asagoo ka quustay nimankaas, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu laa amliku ma milkinaayo ilaa nafsii naftayda mooye, iyo wa akhii walaalkay Haaruun, cid kalentoodna gacanta kuma haayo. Fafruq kala saar ayuu dhahay baynanaa annaga beynkayna iyo wa bayna alqowmi qoonka alfaasiqiina oo faasiqiinta ah. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa markuu arkay nimankan inaysan rajo lahaynin oysan qalbi haynin oy soo jeesteen, waxau dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu laa amliku ma milkinaayo ilaa nafsii naftayda mooye, iyo wa akhii wa ilaa akhii walaalkay Haaruun, cid kalena ma haayo. Marka hadda waxaa la yidhi nimankii hadda labada ahaayo oo waxaa la yidhi hadda nimankan la hadlaayey oo iyo Yuushac iyo Kaalib hadda meesha kuma soo dirin oo ma dhihin maaragtay, waxau dhahay kaliyahow ku gaabsaday naftayda iyo walaalkay waxaan ahayn gacan kuma haayo. Haddii la yidhaha marka Yuushac iyo Kaalib daacadiisay ku jireena waa sidii arrintan, waxaa la sheegaa la yidhi ayaga laftirkooda kuma kalsoonaynaa layidhi, ayaga laftirkooda kalsooni dhaba kuma uusan qabinaa layidhi, maadaama hadda dadkii ayaga ay lamid ahay ay laftirkoodu ka baxeen ballankii ooy sirtii ay qari waayeen ooy fashilmeen. Haddana wuxuu markaas isdhahayay hadda kuwaana xoogaa hadday ka soo dhowaadeen rubamaa inay ayaguna waddadooda qaadaan. Markaasuu dhahay walaalkay iyo naftayda waxaan ahayn oon gacan ku haya lama arko, ee fafruq ilaahuna kala saar baynanaa annaga dhexdayna iyo wa bayna alqowmi qoonka beynkooda alfaasiqiina oo faasiqiinta. Ilaahayow waxaa markaasi aan kala mutaysanan u kala xugmi u dhahay, oo aniga waxaan mutaysa isii ayagana waxay mutayseen. Arrintiina sidiiay noqotay oo habaarkii Nebi Muuse uu habaaray waa sida ta hadda noo imaanaysee, tiih ayaa Ilaahay ku riday. Tiihiyoo marka Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun Ilaahay raxmad ugaga dhigay, cadaabna looga dhigay reer Banu Israa'iil. Arrintii marka Ilaahay isagoo ajiibaaya, qaala Ilaahay waxau u dhahay Nabi Muuse, fa innahaa arladan muqadasada ah oy nimankaanu diideen muxaramatu mid laga xarimay weeye caliim korkooda inay galaan 40 sanatan 40 sano yatiihuuna xaal yihiin kuwa ku wareersan fil ardi dhulka dhexdiisa. Waa laga jawaabay ambiyadii Ilaahay oo horo waxaa weeye markaasi dacawaad ayaa jira markaasi ay hormariyeenoo ama qoonkooda ay ku habaareen ama waxyaabo kale loogu ajiibay, laakiin rasuulkeena calayhi salatu wasalaam Ducadiisi wuxuu u dabamarsaday maalinta qiyaama inuu ummaddiisa uu shafeeco. Waxau dhahay fa innahaa arladan muqadasada muxaramatun ou dhah Ilaahay, waa mid laga xarimay calayhim korkooda 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna xaalihiin kuwa wareersan, fil ardi dhulka ku wareersan, ama iska xaalaysa yatiihuuna xaalihiin kuwa wareersanaanaya fil ardi dhulka dhexdiisa, oo markaasi tiih iyo iska daba wareegay ku jiraayaan. Yatiihuuna fil ardi ou dhah Ilaahay, arlada xaalihiin kuwa ku wareersan. Arlada markaas ay tiiha ku galeen 9 farsakh dhul gaaraya, sida Ibnu Cabbaas uu sheegay ahaaday xagga carliga iyo duulka weeye. Marka meeshaas ayaa waxaa weeye subaxdii socday bilaabayaan. Markay socdaan caawo, markay is yidhaahdaan meel baa gaarteen, meeshay saaka ka tageenay fadhiyaan. Hadday haddana subaxdii kasii bilaab, mar walba saas waaye. Wareerkaas taxayurkaasay ku jiraan, meelay aadaanay gara waayeen. Tiiha reer Banu Israa'iil sidaasuu ahay. Intaan kasoo haddaan faahfaahintaan kasii badan uu rabo. Marka markii sidaas ay dhacday, Nebiyullaahi Muusena saas looga ajiibay, haddana Nabi Muuse naxariis ayaa gashay haddane, oo waxa uu dhahay arrintii xoogaa waa ka shalaayo, war maxaa saas u dhahdow dhahay, xukunkaanaa lagu soo rogay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay falaa ta'sa, ha ka tiiraanyoonin, calalqoomi qoonka alfaasiqiina oo faasiqiinta. Qoonka faasiqiinta waxba ha ka murginaa layidhi, xukunkaasaa lagu riday. Ducadiisii uu ka shallaayaa layidhi, markaas uu habaaray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wax dhibaataa ma leh, fa innahum axaqu bidaalika, arrintaas waa mutayseene faraha ka qaadaa leeyahay. Qolo kasta adduunka meel kasta cid kastoo macaasi samaysa, macaasidaas Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo unbuu ku ridayaa noocay noqotaba. Marka annagu hadhowna xoogaa bayaana kusii dari doona casharkeenna dambo ee hadda casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.